Waxaan booqday masaajidka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Haddaba siduu u eegyahay masaajidkan quruxda badan?
Asalaamu calaykum, hala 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 ya asxaabi. Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid ah masaajidada ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Yaa Ilaahi, masaajidkan baan idinkala tusi doonaa. Cali Jimcaale laydhaa. Waxa weeyaan masaajidada ugu qurux badan. Lacag badan baa ku baxday masaajidkan dhismihiisa oo u dhiganta 12 milyan ayaa ku baxday masaajidkan. Yaa Ilaahi, anaa mutaxamis jiddan inaan ku wareego masaajidkan. Qaybihiisa kala duwan baan idinkala tusi doonaa. Runtii masaajidku aad iyo aad ayuu u wen yahay. Aniga waxa weeyaan markii koowaad aan imaado masaajidkan. In badan waxaan kan daawaday YouTube-ka iyo TikTok-ka, marar badan baan arkay, laakiin waxa weeyaan markii koowaad aan imaado masaajidkan. Yaa Ilaahi, Ilaahay baa suurtageliyey masaajidkan qurux badan in aan imaado. Marka waxaan tusi doonaa qaybtiisa hore ee masaajidka. Sidaa aad arkaysaan, waxa weeyaan runtii masaajid aad iyo aad u qurux badan, lacag badanna ay gashay. Waxaa laga sheegay 12 milyan in ay gashay masaajidkan, maasha Allah. Marka iminka waxaan joognaa wajahadii hore ama qibladii. Waxa weeyaan qaybtii qiblada masaajidka. Masaajidka runtii aad ayaa loogu fareereystay, saa aad arkaysaan. Qaybtan hore ayaan ka helay anigu saa loo dhisaan gareeyey. Waxaa la moodaa in aad Turki joogto. Yaa Ilaahay. Marka xagga sarena waxa weeyaan aad iyo aad baa iyadana loogu shaqeeyey masaajidka. Saan maqlay warka ku hayo, Turki baa dhistay, maasha Allah. Marka qaybtan waxa weeyaan qaybtii hore ee masaajidka. Xaggaa waxaan filayaa in aan ayna dadku gelin baan filayaa, laakiin waxa weeyaan meel dhir lagu beeray. Qaybtan waa qaybtii qurxinta masaajidka. Marka halkaa waxaan filayaa inay dadku tegin. Marka masaajidka waan ku wareegi doonaa, qeybihiisa kala duwan waan soo arki doonaa. Marka masaajidku wuxuu leeyahay hudheelo ama goobo laga cunteeyo. Qaybtan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay baarkinka gawaarida, maasha Allah. Meelahan oo dhan waa baarkin gawaarida loogu talagalay. Yaa Ilaahi. Qaybahaasina waa qaybihii hudheelada iyo kafeteriyada, maasha Allah. Masaajidka marmarka lagu dhisay waxa weeyaan marmar nashqadiisu aad iyo aad u qurux badan tahay, marmar dhagax uu eegyahay. Yaa Ilaahi. Halkan waxaa laga koraa qaybta sare ayaan filayaa. Wow. Aad buu u dheeryahay masaajidka runtii. Dhir badan oo lagu beeray oo kala duwan, masha Allah. Dhinacan kalena aan idin tuso. Masaajidku wuxuu leeyahay barxad aad u weyn, ya asxaabi, masha Allah. Qaybtanna waa qaybtii laga geliyey masaajidka oo iyaduna runtii aad iyo aad u qurux badan, masha Allah. Halkan waxaan filayaa in loogu talagalay weysada ayaan filayaa qaybtaas. Waan hubin doonaa weliba. Marka halkana lagaga dhadhacayaa. Qaybtaas way ka sareysaa masaajidka. Marka barxad weyn oo kale ayuu leeyahay masaajidku, tii aynu hore usoo aragnay mahayatu kale, maasha Allah. Runtii masaajidku aad iyo aad ayuu u wen yahay. Sidan filayay uu kasii wen yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka halkani waxa weeyaan wajahadii ama meeshii masaajidka laga gelayay. Sidaad arkayseenba waa laga shaqeynayaa. Qeybaha dambe iyo dhinacyada kale oo dhan waan sheegi doonaa. Masjid Cali Jimcaale, masha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkan sidoo kale waa lagu tukadaa goobtan. Waa goobtii markuu masaajidku buuxsamo ama maalmaha ciidda lagu tukanayay. Masha Allah, tabaaraka raxmaan. Barxaddu aad bay u weyn tahay. Halkaana waxaa iga muuqda meel kale. Meeshaas waxaan filayaa inay tahay meel lagu weyseysanayo ayaan jecelahay. Masha Allah, baraka hadiya caano hodha la yidhaaho bartaa ku yaala. Masha Allah. Wow. Xagga hore aan soconno, qaybta aynu soo eegno. Masha Allah. Marmarka xataa waxaa loogu talagalay in laymankii safka salaada ayuu leeyahay marmarkani. Marka safku ma khaldamanayo, aslan safku ma khaldamayo. Masha Allah. Masaajidku runtii aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Salaada markaad ka baxdo halkaasaad koob shaha kusoo cabi kartaa. Dadka qaar baa iska fadhiya casarkii marka salaada laga baxo, meelaha xaggaa ka shaaheeya, salaada maqrib ku suga. Maasha Allah. Qaybtana waxa weeyaan qayb kale oo lagu weysaysto, qofkii doonaya inuu weysaysto. Marka iyada laftirkeeda waxaa loo sameeyey sidii minaarad oo kale ama mutulle. Maasha Allah, runtii waxa weeyaan meel aada u qurux badan. Qaybta waa qaybtan siday u samaysan tahay ayaan ka helay. Maasha Allah. Halkana leedho qurux badan baa ku xidhan. Halkan ayaad fadhiisanaysaa. Marka weysadiina waa tan. Hataa birahan weysada ayaa qurux badan. Sidoo kale kuraasadan yar baa yaala gudaha masaajidka. Halkan oo kale aad fadhiisanaysaa. Yaa Ilaahay, masaajidkii iyo muuqaalka masaajidka bartaasaad ka daawanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan kula yaabay ama waxyaaba cajiibka waxa weeyaan in maadaama oo ay Muqdisho xeeb ku taalo, ay kuleel tahay, halkan biyo ku jira. Marka qofku markuu weyseysanayo wuxuu ku weyseysanayaa biyo qabow, maadaama oo halkan ay sidii sagbad ahaan oo kale u samaysan tahay. Maasha Allah. Qaybtana aan iminka soo gaarnay waxa weeyaan qaybtii dambe ee masaajidka. Qaybta hore ayay u eg tahay. Halkana albaab dambe ayaa ku yaala. Maasha Allah. Insha Allah qaybtaana waan isku dayi doonaa in aynu tagno. Insha Allah. Waxaan filayaa in ay ku taalo qayb Qur-aanka lagu barto gudaha masaajidka, waayo arday baan ku arkayaa goobtan. Maasha Allah. Qaybta waxa weeyaan qaybtii weysada. Marka masaajidka qaybta weysada waan hore u geli doonaa. Waa markii koowaad masaajidkan soo galo. Maasha Allah, yaa Ilaahay. Xilligan waa casar, dad badan ma joogaan.
Marka qofkii doonayo inuu weysaysto, qaybtan ayuu soo gelayaa. Yaa Ilaahay, weysadu, qaybta weysadu aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waana waafi, masha Allah. Halkan xitaa waxaa loogu talagalay biyuhu markay daataan inay xagga hoose ka baxaan, masha Allah. Qaybta waa weysada xataa waxaa ku xidhan marxawado. Wow. Qaybtana waxa weeyaan qaybtii foodhalqa qashinka, masha Allah. Xaggana waa musqulihii, masha Allah. Musqulo badan weeyaan. Marka musqusha kanoo kale waxa weeyaan musqushii gaabnayd. Ka musqushu dheer tahayna waxaan filayaa in ay ku sawiran tahay baan rajeynayaa, laakiin musquluhu waxay u badan yihiin kuwa gaagaabka ah. Kanna waxa weeyaan musqul, waa musqushii dhaadheereed, calaamad baa ku kala qoran, maasha Allah. Qaybtan waa qaybtii weysada. Halkan waxaa ku qoran taariikhdii la dhisay masaajidka, maasha Allah. Iminka waxaan soo galnay gudihii masaajidka oo runtii aad iyo aad u qurux badan, oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Dad ayaa qur-aan ku akhrisanaya, marka codka kor u qaadi maayo, laakiin masaajidku aad iyo aad u qurux badan yahay. Laa ilaaha illa, masha Allah. Runtii waxa weeyaan masaajidkii ugu qurux badnaa een arko. Dhinacyada sare arday baa qur-aan ku baranaysa, masha Allah, tabaaraka raxmaan. Qaybta dhexda masaajidka tiirar ma leh, way bannaan tahay. Decorationka aadka qurux badan bay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan tukanay salaadii maqrib iyo masaajidkii quruxda badnaa. Marka masaajidku habeenkii wuxuu yeeshaa jawi kale. Masaajidkii aynu arkaynay galabta waxaa la moodaa inuu ka duwan yahay, uu yahay masaajid kale. Quruxda masaajidkana habeenkii aad iyo aad bay usoo baxdaa, insha Allah. Wuxuu ila noqday masaajid kale. Layrka xagga sare ayaa u keenaya layrka casaanka ah. Weli waxa weeyaan casaan maahe, waa casuus, sidii dab baxay oo kale, faynuus oo kale. Marka gidaarkana maadaama uu yahay gidaarku dhagax dhalaalaya ama caddaan ah, waxay u keentay in uu gidaarka laftarkiisu soo celiyo iftiinka, ka uu noqdo mid dhalaalaya, masha Allah. Masaajidkan haddii aanad kusoo tukan, waxaan ku odhan lahaa masaajidkan kusoo tuko. Khushuuc iyo salaad ayaa isku kaabiiraysa iyo masaajid qurux badan, khushuucdaada kor u sii kacaysa, insha Allah.
Aad iyo aad u qurux badan yahay masaajidku. It's amazing.